Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: halkuu maraya mooshinkii laga waday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya? Ma waxaa jira xildhibaano cusub oo ku biiray hadda? Muxuuse yahay khilaafka hoose u dhexeeya guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo sidoo kale madaxtooyada Villa Soomaaliya? Warbixin muhiim oo qodobkaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa, kulamadii dhacay 24kii saac ee lasoo dhaafay iyo waxa la filo karo. Midowda Yurub wuxuu ku dhawaaqay in doorashada aan heshiis lagu ahayn ay keeni karto culays weyn, dowladda dhexe Soomaaliyana in looga baahan yahay qodobo ku saabsan wadar ogol inay ka keento doorashada. Waa shuruud aada u weyn. Maxaa loo bixin mushaarka ciidanka iyo shaqaalaha dowladda bishan oo maanta maraysa 30? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Muxuuse madaxweyne Xasan Sheekh ka sheegay shirka tamarta ee Tanzania? Warbixinta fariinta uu diray madaxweynaha Soomaaliya iyo fursadaha bannaan ee hor yaalla dalalka ay Soomaaliya qayb ka tahay, warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo guddiga doorashada ku dhawaaqay maamulada ay ka qabanayaan doorashada. Khaatumo ayaa ku jirta, Jubbaland ayaa ku jirta sidoo kale. Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Daawadayaal, sheergaraya oo gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada iyo wararka muhiimka ee ku saabsan arrintan. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa halkuu maraya mooshinkii laga qoray xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo xididasiibka lagu sheegay isbedelle in lagu samaynayo. Arrintaasi ma fududa marka dhinaca kale laga fiiriyo, laakiin Villa Soomaaliya sidaan ku sheegnay wararkeennii hore, laba fursad oo waaweyn ayay ka dhex aragtaa oo ah muddo kororsi iyo sidoo kale qancinta mucaaradka. Labadaasi fursad ma ku faa'idi doonaa Xasan? Waa su-aal kale oo taagan oo u baahan jawaab. Dhinaca kale markaan ka eegno fursadaha hadda hor yaalla Villa Soomaaliya ee arrinta muddo kororsigu ma u dhaqangeli doontaa, waa dood kale. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa bisha berri wixii ka dambaysa belanaysa ee February waxay wacad ku mareen in fadhiga lixaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu ku furmi doono waa cusub oo u bariya Soomaaliya, waa siday sheegeen. Dhinaca kale marka laga fiiriyo, xildhibaanadan waxaa la leeyahay way ka go-an tahay markaan inay dagaalamaan, waxaana dabada ka riixaya dalal iyo siyaasiyiin aaminsan in Xasan iyo Xamse ay ku fishilmeen hogaaminta Soomaaliya. Dowladda dhexe Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay dagaal la gashay maamulka Jubbaland Axmedoobe oo fadhigiisu hadda noqday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Inkastoo kaalinta Axmedoobe kulamada mooshinka ku saabsan iyo mar kale inay fooda istaraan Xamse iyo Axmed uu yahay qodob kaloo culus, haddana dhinaca kale marka laga fiiriyo dalal kale ayaa kula lamaanan sidan ku hayna warbixinta oo taageero dhaqaale, ballanqaadyo maaliyadeed oo xooggan ayaa jira oo la sameeyey sidaan warbixinta ku helay. Villa Soomaaliya ma doonaysaa in la badbaadiyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre? Dhinac waxay doonayaan in la badbaadiyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre, dhinacna waxay doonayaan in la bixiyo. Waa tiimka Villa Soomaaliya ayaan ka hadlayay. Xubnaha badbaadada doonaya waa xubno aaminsan haddii Xamse baxo doorkooda inuu daciifi doono. Sidoo kale Xamsaha qudhiisa xaaladiisu waa sidee, maadaama nin siyaasiya saameyn leh ra-iisul wasaare dalka ka uu yahay, kaalintiisana aan la dafiri karin. Xubno xafiiskiisa u dhow siday u sheegeen Suldaanka TV, Xamse Barre isagu muddooyinkaanba xaaladiisu ma ahayn mid 100%. Culayska siyaasadeed ee tolkiisa ka soo fuulay ka sokow, xisbiga uu ka tirsanaa AUPD ayuu culays kale uga yimid. Sababtana waxaa lagu sheegay xubnaha uu Sanbaloolshe horboodayo ee Xamse in la bedelo doonayo inay aaminsan yihiin xilliga la galay iyo xaaladda lagu jiro inuusan xal ka keeni karin Xamse Barre, laakiin loo baahan yahay nin waxna dili kara waxna noolay kara. Waa qodob culayskiisa leh marka dhinaca kale laga eego.
Iyadoo arrintaasi ay jirto, dhinaca kale markaan ka eegno, waxaa hadda soo baxaya faahfaahino waaweyn oo muujinaya in ra-iisul wasaaraha lagu qanciyo xilkan inuu ka tago haddii lacalla mooshinka baarlamaanka uu dhaqan galo. Tirada hadda xildhibaanada lahayo aaday u badan tahay nambarkooda, oo intii hore nambar cusub ayaa ku soo biiray. Saxiixa oo kaliya ayaa dhima. Saxiixuna wuxuu dhici doonaa markay ku wada laabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya fadhiga baarlamaanka oo 3da ilaa 6da bisha Febraayo dhacay. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanku kaalin ma ku leh? Haa, waxaa jira madmadow siyaasadeed oo u dhexeeya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya. Sidaan ku hayna warbixinta, Aadan Madoobe inuu mooshinkan qabto isaga ayaa hadda ogolaaday oo mucaaradka heshiis la galay, waana sababta xildhibaanadu ay ugu sacabatumayaan isbeddelkan inuu dhacayo. Iyadoo taasi ay jirto, Turkiga ayuu muddooyinkan ku sugnaa guddoomiyaha baarlamaanku. Saad la socotaan wararkeenii horena aan ku sheegnay, Aadan waa himilo qaran oo xisbiga Shariif ayuu ka mid yahay. Meelaha marka baqdinta ugu weyn ay ka jirto weeyaan dhinaca Villa Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, Marwe Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, oo iyadu ka tirsan xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan uu hogaaminayo, ayaa la leeyahay maalmihii lasoo dhaafay waxay fadhiisin ku lahayd Villa Soomaaliya. Lama oga sababta fadhiisinkaasi loogu sameeyey. Ma Aadan ayaa lagu wajihi doonaa? Ma mooshinkan ayaa iyada lagu fashili doonaa? Ma qorsho kale ayaa jira? Laguma xaqiijin warbixinta, laakiin muddooyinkan waxay fadhisay xarunta madaxtooyada, xafiiska madaxweynahana kulamada ka dhacayay waa lagu casuumaya oo qeybay ka ahayd. Baarlamaanka Soomaaliya oo aaminsan fadhiga lixaad ee furmaya bisha February wixii ka dambeeya in la gelaya dagaal doorasho, mid siyaasadeed iyo muujado ka xoogan kuwii hore, ayaa aaminsan awoodda fadhigan haddaysan waxba u goyn in fadhiyada xiga aysan waxba u goyn karin, sababto ay tahay iyaga qudhoodu mandate ayay leeyihiin oo waa sii dhacaya mandatekooda, iyagaaba ka horeeya madaxtooyada. Waana sababta ay ugu soo cabatumayaan kalfadhiga lixaad inuu noqon doono kalfadhiga lagu jaangoy doono awoodda dowladda iyo gaar ahaan awoodda xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Sida igu maqaala aan warbixinta ku hayno, waxyaabaha kulamada Zoomka dhacay lagu soo hadal qaada waxaa ka mid a in xukuumadda Xamse aan xilka laga qaadin, mooshinkana loo wareejiyay madaxtooyada dhinaca madaxweynaha oo isaga laga keeno mooshin xooggan. Laakiin arrintaas waxaa lagu sheegay inaysan sahlanayn, inay u baahan tahay waqti dheeriya, aragti dheeriya iyo xildhibaano taageersan mucaaradka. Baarlamaanka Soomaaliya ee golaha shacabka marka tiradiisa guud la sheego waa 275 mudane, aqalka sarena waa 54 mudane. Saddex marka loo qaybiyo golaha shacabka, qayb ka mida ayaa mucaaradka ahayd. Waa saddex marka loo qaybiyo, hal qayb oo ka mida ayaa mucaarad ahayd. Laakiin hadda marka laba loo qaybiyo, sidaan warbixinta ku hayno, qayb ka mid ayaa saxiixday mooshinkan. 275 mudane laba u qaybi, qayb ka mid ayaa mooshinkan saxiixdo markaasi raalli ka, sababo kastaba raalli ah ku noqdaan. Inkastoo Villa Soomaaliya taageero xoogan ay ku dhex leedahay baarlamaanka, culeysna uusan ka soo foolin hadda wixii ka horreeyey, laakiin hadda wixii ka dambeeya nabadgelyo kama heli doonto baarlamaanka Soomaaliya xukuumadda Xamse. Taas ayaana ka dhigan mid lagu qiimay doono hanjabaadaha soo baxaya, awoodaha ay leeyihiin iyo aragtida ku saabsan qodobkaas oo la aaminsan yahay inuu noqon doono qodobo aan sahlanayn. Hagaag, guddiga doorashada ayaan goorna weegi doonaa iyo shan maamul goboleed oo ay ku dhawaaqeen, waa lix maamul goboleed ay ku dhawaaqeen inay doorashada ka qaban doonaan, taasoo lagu sii darayo gobolka Banaadir. Balse marka hore aynu eegno, Midowda Yurub ayaa wuxuu ku dhawaaqay in doorashada heshiis laga keeno, haddii aan lagu heshiin oo aan loo dhammayna doorashadaas ay noqon doonto mid aysan bixi karin dhaqaalaha ku baxay. European Unionku waxaad la socotaan, daawadayaal, kabka ugu xoogan arrimaha Soomaaliya inay kaalin ku leeyihiin. Waxaa marka hadda soo baxaya Midowda Yurub xubnaha wakiilka ugaa Soomaaliya fadhigoodu yahay inay u sheegeen hoggaanka dalka, guddiga doorashada, in doorashada la gelayo laga keenay heshiis siyaasadeed oo dhaba, heshiiskaasina uu noqon doono mid ku saabsan Ajendaha iyo aragtida lagu jihaynayo arrimaha doorashada. Qodobkaas waa qodob culus marka dhinaca kale laga fiiriyo, waxaana suurtagala inuu saameyn ku yeesho arrimaha doorashada. Wararkeeni hore waxaan ku sheegnay guddiga xitaa inay ka fakarayaan muddo kororsi inay aadaan kuwa guddiga doorashada, oo waxaa laga soo xigtay inaan doorasho la qaban karin aan dhaqaaliyada hadda gacanta lagu hayn bisha Juun, oo yacni 3 bilood oo kali ay naga xigto, waa 4 bilood oo kale ilaada. Sababtana waxay ku sheegeen arrintaas aysan u dhici karin dhaqaalihii doorashada iyo goobihii doorashada iyo aragtidii doorashada inaan la isku waafaqsaneen weli, inkastoo ay ku dhawaaqeen in Qaatumo, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir ay doorashada ka qaban doonaan. Haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo, waxaa soo baxaya inay dalbanayaan bisha Nofembar in la qaban karo doorashada golaha deegaanka. Guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdikariin oo warbaahinta la hadlay isagu waxau sheegay inay ka go-an tahay dalkan inay doorasho ka qabtaan, sidoo kale inay ka go-an tahay doorashada la qabanayo inay noqon doonto mid wadar ogola. Isagoo la hadlay warbaahinta wuxuu ku dhawaaqay in doorashada golayaasha deegaanka la qaban doono bisha Juun, iyadoo ay la mid tahay gobollada la aadi doono abay ka mid tahay Gedo iyo sidoo kale Khaatumo. Haddana xog hoose ayaa sheegaysa in arrintaas ay jirto ku saabsan ilaa Nofembar in la gaarsiiyo doorashada golayaasha deegaanka. Doorashooyinkan ayaa qayb ka ah dadaalka dowladda dhexe Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga Cabdikariin waxuu waraysi uu siiyey warbaahinta qaranka wuxuu ku sheegay in la aqoonsaday 800 oo xarumood oo codbixina, kuwaasoo laga hirgeli doono Muqdisho, Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland oo Gedo ay ku jirto, Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka Khaatumo State ee kumeel gaarka. Isagoo xuse wada tashiyo lala yeeshay inta badan hoggaanka dowlad goboleedyadu inay aas-aas u noqdeen diyaarinta qorshaha doorashooyinka iyo qodobada ururada siyaasadeed ee doonayay inay ka qayb galaan doorashadan waa inay buuxiyaan shuruudaha adag ee horyaalla, sida uu sheegay Cabdikariin. Dhammaan ururada waa inay markaasi iska diwaan geliyaan, ayuu ku yidhi waraysigiisa. Way qodobkaasi ka sokow, marka maxaa dhici kara oo suurtagala? Sida ay muujinayaan, doorashadan in lagu heshiyo way adkaa doontaa oo wadar ogol laga dhigo oo la isku wada raaco guud ahaanba, laakiin dhinaca kale markaan ka fiirino, ruux dheeraysi ayaa dhici kara. Qodobkeenna kale saddexaad, bisha oo maanta ku beegan 30 bisha January ah, maalintii ugu dambaysana ay berri tahay bishaan, dooda ayaa ka taagan sababta loo bixi waaya mushaarka dowladda, aan idhahdo mushaarka ciidanka dowladda iyo mushaarka shaqaalaha dowladda. Madaxweyne Xasan waxaa lagu yaqiinay muddaxiliidkii hore sanadkii ugu dambeey wax mushaar inaysan bixin haba yaraatee. Ma tiyo kalaa la samayn doonaa mise isbeddel kalaa jira? Xogta aan hayno ayaa waxay sheegaysaa in weli kor loo hayo mushaarkii dowladda, gaar ahaan shaqaalaha ciidamada, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Xaange. 25-ka bisha ayaa la bixi jiray mushaarka ciidanka dowladda, 25 ilaa 30-kana waxaa la bixi jiray mushaarka shaqaalaha. Bisha oo maanta 30 ku beegan, mushaarkii ciidankana lama bixin, kii shaqaalahan lama bixin. Arrintaas doodo ayaa ka taagan iyo su-aalo u baahan jawaab, waa se qiimay doonaa. Tanzaniya shir ayaa ka dhacay, Madaxweyne Xasan ayaa ka qayb galay shir madaxeedka 26aad ee aan caadiga ahayn oo madaxda ururada goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Africa ay ku yeesheen magaalada Aruusha ee dalkaasi Tanzania. Shirkaas waxaa looga hadlay xiisadda dagaalka ka soo cusboonaaday bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga DR Congo, oo maalmahan kooxa lagu magacaabo M23 ay ku fara saareen ciidankii DR Congo. Shirkan oo madaxdu ay ku yeesheen habka fogaan arag ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dhinacyada Ishaay oo ugu baaqay shuruud la-aan in la joojiyo dagaalkaas. Dowladda Ruwanda oo ururkan ku jirta iyo Congo oo ururkan ku jirta ayaa iyaguna loogu baaqay wadahadal deg dega in loo furi doono. Madaxweynaha Soomaaliya Ayaa isdul istaagay waayo aragnimada Soomaaliya ee colaadaha sokeeye, waxaana uu soo horjeediyey dhinacyada dagaalamaya inay ilaaliyaan goobaha rayidka iyo xarumaha diblomaasiyadda si waafaqsan xeerarka caalamiga ah. Madaxda dalalka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Africa ee shirkan ka qayb galay ayaana isla qaatay in ururkan horumarintiisa ay ka shaqeeyaan sidii colaadaas loo jooji lahaa, maadaama saameyn ay ku yeelatay, sida warbixintu xusayso, dhinacyo kala duwan oo loo arko inay tahay caqabad iyo culeys kala weyn. Almuhiim, wixii ku soo kordha waan eegi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Khiyaaray, nabadgelyo.